Magacay waa Raxmo Maxamuud, waxaa ku nool Muqdisho. Kelideeda keli bidixdaa gaday bil ka hor.
Maxaad kala socotaa arrinka Raxmo? Raxmo waxa ay ku kacday fal aanay gabar Soomaaliyeed horay ugu kicin, iyada oo bixisay kilideeda bidix, una bixisay sabab la yaab leh oo kaa yaabin doonta.
Assalaamu calaykum raxmatullahi. Magacaygu waa Raxmo, waxaa ku nool degmada Muqdisho. Kelideeda keli ka mid aan gaday bil ka hor, $200,000 kala baxay. Waxaa u gaday inaan wiil qurux badan aan ku guursado. Wiilasha hadda ma waayana wiil iska dheelitirano hadda qurux badan inaan ku guursado. 10 cayaalna inay ii joogto, 10 cayaal ii joogto, 10kaas cayaalka inuu ila koriyo, anna aroos inta qof loo dhigo ama inta lacag nolol lagula noolaa nolosha kula noolaado, saasaa rabaa.
Waxa ay ka dhawaajisay bixinta kilideeda inay ku baadigoobayso wiil qurux badan oo la koriyaa 10ka carruurta ah ee ay dhashay, waxayna u ballanqaaday in ay u samayn doonto.
Lacagtaas $200,000, wiilka quruxda badan oo lacala ay calaf isku yeelano, dalxiis meeshuu rabaa u geynaya, gaari waa u gadaaya, guryo waa u gadaaya, dalxiis meeshuu jecel yahay, hadday Dubay tahay, hadday Turki tahay, meel alle meeshuu doono inaan ku geynayo, oo intay lacagtaas ay taalo nolol qurux badan oo ku faaxayo asagana hadhow haddii lacagtaas dhammaato.
Arrinka yaabka iyo amakaagga leh ayaa ah in haddii ay lacagtaasi dhammaato laga bixin doono wiilka quruxda badan kilidiisa si loo biisho.
Ninka haddaba ha ku talagalo hadday tayda dhammaato oo lacagtaas aan ku biilayo dhammaato inuu tiisa bixinaayo, ha ku talagalo. Kili kulu ku beer waaye. Aadaa u salaam.
Hadduu diido?
Hadduu diido asagoo hurdaa laga siibaya, asxaan ma laha. Ilaa asaa ku qarash bileeya waxaan lahaaye. Haddii ay uu dhammaado oo lacagtaas ay dhammaatana, dee ha ku tashta tiishana beri inuu bixiyo, ilaan kili kulu ku biil waaye, wuu ujeedaaye inuu bixinayo. Hadduu diidana asagoo hurda inaan ka bixina, ha ku tashto.
Waxa ay fariin digniin ah u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed in aanay ku dayan wixii ay samaysay.
$200,000 ciyaar ma ahan, keli la baxshana ciyaar ma ahan. Waxa yeese markay ugu dayan gabdhaha Soomaaliyeed aysan u bixin, ani ciil daraadiisa ilmahaas 10ka cunugoo lagu rabin baan u sameeyey. Marka halaga fiirsado, anaa hadda sameeyey, ayaguna ay ugu daba dayan.
Maxaa ku kalifay keli bixinta? Waa tan iyada oo dhab u faahfaahinaysa.
Waxaan 200,000 uga baxshay kelideyda, nin igu rabaa waayey. Qof kastana wuxuu dhahayaa naagtan cayaalkaa wadata iskuma keeni karno. Marka saas laaligeeda igu qasabtay inaan kelideeda bixiyo. Hadda anaaba la iga daba ordaayaabo, alxamdulilah. Sidii markii la ahaa hadda lamaba ahanbo.
Quruxlowga muuqaalkan daawanayow, ma doonaysaa inaad ku dakayso 200,000 ee dollar? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, u diyaar garow intaadana mustaqbalka la bixin doono si loo biisho. Raxmo waxa aad kala xidhiiri kartaan.
Wixii ii baahan Asal Films ha igala soo xiriiraan shirkadda, halkaasaa laiga heli karaayo. Marka hala soo raadiyay inankaas. Assalaamu calaykum.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.